Mar kale kulan wacaana wanaagsan khiyaartan daawanaysa ay waa 19-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2024. Warkii oo fidsan. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta lala beegsaday sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qarax maanta duhurkii lala egtay sargaal lagu magacaabo Xasan Jaamici oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kaasi oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Wararka ayaa tilmaamaya in qaraxa uu haleelay gaari uu watay sargaalkan, iyadoona sidoo kale la xaqiijiyey in sargaalkan oo lagu magacaabo Xasan Jaamici uu dhaawac soo gaaray, islamarkaana sidoo kale ay geeriyoodeen, sida wararku ay sheegayaan, askar ilaalo u ahayd sargaalkan qaraxa lala beegsaday. Qaraxa ayaa ka dhacay deegaanka Garas Bali, gaar ahaan halka la yidhaahdo Albiri oo markaasi ah duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Weli lama hayo faahfaahin intaasi ka baxsan oo ku saabsan qaraxan iyo sidoo kale wararka ku gadaaman. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen qaar ka mid ah dhallinyarada isticmaasho baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka, kuwaas oo waaberigii saaka ay xabsiga dhigeen ciidanka booliska. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen qaar ka mid ah dhallinyarada isticmaasho baraha bulshada. Qoraal ka soo baxay booliska ayaa waxaa lagu sheegay in bulshada ay ka dhex wadeen dhallinyaradan falal anshaxumaha, kuwaas oo kala geyn bulsho ah iyo sidoo kale kala qobqobidda bulshada, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay booliska. Qoraal ka soo baxay ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: ciidanka booliska Soomaaliya ayaa howlgal ku soo qabtay dhallinyaro baryahan dambe ka waday anshaxumo aaladaha baraha bulshada. Howlgal qaatay muddo 24 saaca ayay ciidanka booliska qaybta guud ee dowladda Soomaaliya waxay ku soo qabteen dhallinyaradan oo tiradoodu ay gaarayso 21 ruux, kuwaas oo bulshada dhexdeeda ka waday, ayaa lagu yidhi qoraalka booliska, anshaxumo iyo sidoo kale kala qoqobidda wadajirka bulshada. Booliska ayaa bilaabay baaritaanka eedeysanayaasha si looga gungaaro cidda soo abaabushay falkan ay ku kaceen dhallinyaradan, ayaa sidoo kale ka mid ah qoraalka booliska oo arrintan ka soo saaray. Waxaa qoraalka sidoo kale lagu yidhi: waxaa la horgeyn doonaa maxkamadaha awoodda u leh si markaasi loogu qaado xukunka ay leeyihiin. Waxaa looga digayaa, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka booliska, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda iyo hareeraheeda in ay ka fogaadaan falalka anshaxumada ah, hadallada kicinta bulshada iyo sidoo kale aflagaadada muwaadiniinta, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay ciidanka booliska Soomaaliya ee lagu soo bandhigay dhallinyaradan la qabtay maanta. Qoys sheegay inay leeyihiin dhul ku yaala deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay beeniyeen in dhulkaas uu yahay iib, islamarkaana sidoo kale dhexaltooyo ay wax ku leedahay. Maxamed Cali Weheliye ayaa faahfaahinaya.
Shir jaraa'id oo ay ku qabteen dhul goofa oo ku yaala deegaanka Daarusalaam, saddex qoys oo ka mida qoysaska reer Cali Cabdulle ayaa waxa ay sheegeen inay leeyihiin milkiyadda dhulkaasi, islamarkaasna aysan jirin wax dhaxal ah oo dhulka ku jira, lana kala qaybiyey intii uu waalidkood noolaa. Dhinaca kale, xubnaha qoyska ee shirka jaraa'id qabtay ayaa beeniyey war ka soo baxay shakhsiyaad qoyska ka mid ah oo sheegtay lahaanshaha dhulka, kuwaasi oo horay u qaatay dhaxalka ay dhulka ku lahaayeen, sida ay hadalka u dhigeen. Qoysaskani ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inaysan ku kadsoomin sheegashada shakhsiyaadka sheeganaya dhulkooda, islamarkaana uusan dhulka ahayn dhaxal. Waa kuwan qaar ka mida qoysaska maanta shirka jaraa'id ku qabtay dhul goofa oo ku yaala deegaanka Daarusalaam oo arrintaasi ka hadlaya.
Maanta halkan waxaan isugu nimid qoyska reer Cali Cabdulle oo ka kooban mataqaanaa shan igaar iyo gabar, in reer Cali Cabdulle aysan wax dhaxale isugu darnayn oo mataqaanaa oday kastaba wixiisii oo qaatay ahla oo mataqaanaa saas ayaan mataqaanaa caddaynayaa. Waa kaas inay yimideen reer Yuusuf Cali Cabdulle meeshaan ay yidhaahdeen mataqaanaa dhul ayaan meeshaan ku leenahay, dhaxlaan ku leenahay. Wax dhaxaloo isugu daran ma jiro reer Cali Cabdulle. Meeshaana waxaa isugu joogta hadda saddex oday: reer Maxaa Cali Cabdulle, reer Xuseen Cali Cabdulle, reer Xamuud Cali Cabdulle. Wax laysku leeyahana ma jiraan oo dhaxala.
Waxaan ka warramaynaa mahaan waxaan iskugu nimiday saddex qoys annagoo ah heer Maxamed Cali iyo heer Xuseen Cali iyo heer Xamuud Cali. Odayaalahayna hintay noolaayeen Ay fiyaabaayeen, ay waxooda kala qaateen. Qof oo waxaan ogeysiinayaa intii maqlaysa iyo intii wax intii dhug leh, waxaan maqashiinayaa intii caqli leh inaan waxba isugu darnayn. Saddexdaas famil hadda ay joogaan, saddexdaas famil oo joogaan, waxba isugu daran ma jiraan. Odayaal ahayna waa qaybsadeen intay noolaayeen waxooda, qof waliba waxeeda waa haysatay.
Annagoo mataqaanaa ka koobnay saddex oday, waxaa isugu nimid dad baa mataqaanaa booloxoofta iyo been anay mataqaanaa waxayn hal biri cameras lasoo bandhiga ay ku sheegtaan rabaan. Waxna neeskaama darno, mar horaan ku kala baxnay. Odayaalka intay noolaadeen waxaa la siiyey, cidda waxaa iska gata oo hadda doodayso iyada u taallaan, caddeymanaha ka haynaa mataqaanaa waan soo bandhigi doonaa, meeshaan kusoo cadday doonaa. Adeeryaalay ahaa noo ahaayeen, waxayna way noo saxiixeen, way noo sugeen. Haddana caliwasaad inay ku yimaadaan wax oo la arki jira maaha, wax suurtagalahayna ma aha. Saddex odayaan ku joognaa. Marka waxaa ka mid ah heer Xuseen Cali Cabdulle, heer Xamuud Cali Cabdulle, heer Maxaa Cali Cabdulle oo aniga ka socdo, wayna ka hadleen. Marka dadkaas inay isqabtaan antayna mataqaanaa sharciga loo geynin, waxaa adiga saxiixday haddana waa dhaxalaan ku leeyahay inaad tidhaahdid, ebelna waxaada soo laaysatid, wax qaab daranay ku tahay, wax diin islaam ku fiicanna ma aha, wax dhaqan muslimo fiican ku fiicanna ma.
Waxaan nahay saddex oday: Maxamuud Cali Cabdulle, Xuseen Cali Cabdulle, Maxamed Cali Cabdulle. Waxaa meeshaan ka cadinaya heer Cali Cabdulle inay waxba dhaxal isku lahayn, nin walba wixiisa uu qaatay. Odayaasha intay noolaayeen kala qaateen, lagu kala baxay. Dadka dhahayo waxbaan ku leenahay, waxba naguma laha. Heer Cali Cabdulle wax kama dhexeen, waxba iskuma laha, way kala baxeen. Walaalnimo wax ka badan kama dhexeeyaan iyo qaraabanimo.
Heer Cali wax iskuguma darsano, odho walba wixiisa u haystaa. Inta muxuu ahaay aabbahood noolaayena kala qaateen, waxna iskuguma darsano. Saddex odayaa joogto, saddexda oday nin walbana goofkiisa waa cabirtay. Saddexdooda waxa waaye Xuseen Cali Cabdulle, Xamuud Cali Cabdulle, Maxaa Cali Cabdulle. Waxoo dhan nin walba goofkiisa u haystaa, waana cabirtay. Nin wax uu darsayahana ma jiro. Haa, Yuusuf Cali Cabdullena wixiisa mar hore u gatay, asaga wixiisa waa gatay waana qaatay, wixiisana waa haystaa. Cid wax isugu darsan yihiin ma jirto.
Meeshan aan joogna halkan waa xaafadeeni aan joognaa maanta oo isugu imaadnay. Familka aan nahay saddex odayaan ka koobannahay, annagoo ah reer Xuseen Cali Cabdulle, heer Maxamuud Cali Cabdulle, heer Maxamed Cali Cabdulle. Wax isugu keen daran ma jiraan. Saddexdeena oday waa qeedanay. Yuusuf Cali Cabdullena intiisa woo qaatay. Saddexdeena oday wax oo qof nala leedaa ma jiraan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay kasoo horjeesteen qodobadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Qoraal ka soo baxay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha ku saabsan shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Qoraal ka soo baxay xisbiga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran ayaa waxaa ugu horreyn looga hadlay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: Mabaadi'da uu ku dhisan yahay Golaha Wadatashiga Qaran ee wadar ogolka ah, waxaan ogsoonnahay in dhowr shir ay Puntland ka maqan tahay. Sidaa daraaddeed waa in xal deg deg ah loo helaa kala maqnaashaha Golaha Wadatashiga Qaran, in ay mas-uuliyad gaara Golaha Wadatashiga Qaran uu iska saaro xal u helidda khilaafka ka taagan qaabka loo dhammaystirayo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, in dib u eegis lagu sameeyo qorshaha la dagaalanka argagixisada ee islamarkaana uu wajaho qorshe lagu dhammaystirayo quburo ciidanna ay diyaariyeen ee ku aadan bixitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya ka baxaya. Sidoo kale xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa baaq uu u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu xisbigu ugu baaqay inuu ka daayo faragelinta qaawan ee uu ku hayo ama uu ku hortaagan yahay dowlad goboleedyada in ay ku qabtaan doorashooyinkooda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Inuu sidoo kale uu ku soo laabto dariiqa sharciga ah, islamarkaana uu garowsado ahmiyadda ay qaranka u leedahay wadajirka wakhtigan adag, islamarkaana loo baahan yahay in xaaladda lagu adkeeyo si markaasi wadar ogol ah oo dadka Soomaaliyeed ka samata bixin karta xaaladdan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dhinaca kale.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa waxa uu soo saaray qoraal uu kaga hadlayo arrintan. Qodobada ka soo baxay shirka aan loo dhammayn ee Golaha Wadatashiga Qaran ayaa lagu yiri qoraalka waxa ay sii kordhinayaan xiisadda siyaasadeed ee dalka, waxa ayna dhaawac ay ku yihiin geedi socodka siyaasadeed iyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Maqnaashaha dowlad goboleedka Puntland in weli ay maqan tahay Golaha Wadatashiga Qaran waxa ay muujinaysaa kalsooni darrada weli ka taagan golaha iyo in madaxtooyadu ay qaadatay go'aan ka dhan ah federaaleynta iyo dimuqraadiyadda dalka, iyada oo iska indhatiraysa, ayaa lagu yidhi qoraalka madaxweyne Farmaajo, tabashada dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha. 2, laalidda dastuurkii la isku waafaqsanaa. Laalidda dastuurkii la isku waafaqsanaa ayaa sababtay in ay lunto sharciyaddii iyo wada shaqayntii hay'adaha kala duwan ee dowladda, waxaana laga filayey shirku inuu dib ugu laabto hanaankii dastuuriga ahaa ee la isku waafaqsanaa. Waana nasiib darro, ayaa lagu yidhi qoraalka madaxweyne Farmaajo, in weli hoggaanka dalku ay sii wadaan qorshayaal guraacan oo ka tarjumaya danahooda gaarka ah, kuwaas oo u sii daraysa oo uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee dalka, wiiqaysana dowladnimada iyo sharciyadaha hay'adaha dowladda federaalka ah. Qoraalka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu is-hor istaag uu ku sameeyey doorashooyinka dowlad goboleedyada, waxaana qoraalka lagu yidhi in laga hor istaago dowlad goboleedyada doorashada iyada oo wakhtigii loo mudeeyey uu dhammaaday waa afduub siyaasadeed oo khatar gelinaya hanaanka xasiloonida dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha oo ahaa ilaaliyaha dastuurka kumeelgaarka ah inuu ku dhiirigeliyo in dowlad goboleedyadu ay ku shaqeeyaan mandate iyo sharciyad la'aan waxa ay dalka ku hoogaysaa mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Heshiisyadii hore ee dastuuriga ahayn. Waxaa la yaab ah in heshiisyadii hore oo aan dastuuriga ahayn ee fashilmay weli lagu baaqayo in la fuliyo, taas oo ka dhigan in xaqiiqda la iska dhinitirayo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira hanaanka doorashooyinka qof iyo cod, waxaana uu yidhi: waxaan si adag uga digaynaa hanaanka doorashooyinka ee aan la isku waafaqsanayn ee ka soo baxay shirka aan loo dhammayn ee Golaha Wadatashiga Qaran. Nidaamka doorashada ee madaxweynuhu uu ku howlan yahana waxa uu caddaynayaa danihiisa guracan ee sii kala fogeynaya shacabka Soomaaliyeed, waxaana muuqata in hanaanka doorashada laga leexinayo habraacii saxda ahaa ee ay ku qabsoomi lahayd doorashooyin daafuran oo lagu wada kalsoonaan karo. Qoraalka madaxweyne Farmaajo ayaa lagu soo gebagabeeyey: dhammaan siyaasiyiinta daneeya doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ku adkaynaynaa in ay u midoobaan sidii dalka loogu soo celin lahaa sharciyaddii iyo wada shaqayntii hay'adaha kala duwan ee dowladda, loogana hortegi lahaa caqabadaha ku soo food leh dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka. Shir looga hadlayey amniga ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada ayaa ka qayb galay shirkan. Furitaanka waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, kaasi oo ka hadlay faahfaahinta shirkan iyo muhiimadda uu xilligan leeyahay.
Xataa cuntada waa ka muhiimsan yahay. Qofku hadduu amni haysto, waxyaabaha kaloo dhan markaas uu mataqaana ka fikeri karaa. Maanta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto indhahooda waxay ku soo jeedaan Dhuusamareeb iyo shirkan wixii ka soo bixi lahaa, muhiimadda shirka uu leeyahay darteed. Sidaa daraaddeed doodaha idin dhex mari doona iyo inta uu shirkan socdo ee shaqada aad qaban doontaan waa shaqo guud ahaan Soomaaliya muhiim u ah. Madaxdii qaranka iyo madaxdii dowlad goboleedyadana ay idin wada fiirsan doonaan. Intaa bacdigeed waxaan ka mahad celinayaa dadaalada ee wasaaradaha amniga iyo talisyada booliska ay sameeyeen muddooyinkii dowladnimada Soomaaliya ay soo bedbedelaysay, laga soo bilaabo xukuumaddii ama dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo aan ogeyn booliska Soomaaliya levelka uu maraayay, hadday tahay qalab iyo hadday tahay darees iyo hadday tahay shaqaba, iyo maanta levelka uu marayo wax isku dhow haba yaraatee maaha, wax la qarin karana maaha. Waxaan aaminsanahay booliska Soomaaliyeed horumar weyn ayuu sameeyey xaqiiqdii dhan walba markii loo fiiriyo.
Qaar.
Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamulka madarasada Al-Munfac iyo ardayda barata Qur-aanka Kariimka ayaa codsaday in loo iibiyo dhul ku yaala xaafadda Oodweyne ee magaalada Muqdisho si loogu ballaariyo madarasadaasi. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Dhulkan loo iibinayo dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kale ee diiniga ah ee Almuntafac ayaa ku yaala xaafadda Oodweyne ee magaalada Muqdisho, waxaana dhulkan oo ahaa mid gaar loo leeyahay in muddaha si kumeel gaara wax loogu barayey carruurta Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Maxamed Seeraar oo ah maamulaha madarasada ayaa ugu horreyn ka hadlay marxaladihii uu soo maray dugsigan iyo baahida hadda taagan.
Waxaan codsanaynaa dadka muxsiniinta ee muslimiinta ee daafaha caalamka kala jooga ee khayrka jecel ee wanaagga jecel inay madrasada inaan dhul u gadna inay nagala qayb qaataan, na soo caawiyaan oo ay Ilaahay dartiisa wax u hormarsadaan, oo ay sida culammadu ay sheegeen wixii ay hormarsatay adduunka ku leedahay ay wax hormarsadaan khayr leh. Madrasadan oo diinta Islaamka in muddaa lagu baranayay, haddeerna lagu sii baran doono, wixii aa ku bixisada waxay kuu noqonayaan sadaqa jaariya. Marka dadka muslimiinta ee walaalaheena na arki doona waxaan ka codsanaynaa inay na caawiyaan oo na garab istaagaan oo ay madrasada dhul noola gadaan.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo dhinacooda ka hadlay goobta ayaa dadka muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, ka codsaday in dhulkan loo iibiyo madarasada Almuntafac, maadaama dadkii lahaa ay u baahdeen inay iibiyaan.
Waxaa madrasadan ay ku taallaa xaafadan loo yaqaano Oodweyne, gaar ahaan Kalabayrka meesha la yidhaaho oo hoos tagta degmada Dayniile ay madrasadu ay ku taallaa. Madrasadani, walaalayaal, muddada intaa la eg waxay ku shaqaynaysay jiilal fara badan oo diinta u khidmeeyana ay ku soo saartay goob caariye ah oo madrasadu aysan iska lahayn ay muddada intaa la eg qur-aanka ay ku fidinaysay. Waxaa timid marka, walaalayaal, madrasadu baahi ah in dhulkii maaragtaa loo baahday oo dadkii iska lahaa ay dadkii ay u baahdeen dhulkii madrasadu muddada ay ku shaqaynaysay. Waxaanu marka ka codsanaynaa walaalaha ina dhegaysanaya, kuwa ina daawanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan, in madrasada ay dhul u iibiyaan. Madrasadu waxay aada ugu baahan tahay dhul iyadu ay iska leedahay oo qur-aanka kariimka ay ku faafiso, dalka iyo diinta iyo ummaddaba ay ugu adeegto, ay ugu khidmayso. Weliba waxaa nasiib ah in madrasada dhinacyadeeda ay ku xeeran yihiin dhulal beeca ah oo diyaar ah qofkii muxsin ah ee doonaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala janno uga iibsado. Waxaa diyaar ah dhulal beeca. Dhulalkaas, sida macallinku uu xogta nagu siiyey, macallinka madrasada, waa dhulal qiimo ahaan lagu qiimeeyey ilaa $50,000 ayaa lagu qiimeeyey. $50,000, walaalayaal, lacag sidaa u badan ma aha. $50,000 ood ku helayso Ilaahay ridihiisa, ood ku helayso Ilaahay jannadiisa inuu kugu marti qaado, waa wax weyn. Walaalayaal, faa'iidooyinka aanu ka helayno waxaa ugu weyn haddaannu madrasadan taakulayno, gacan naxariislana aanu u fidinno, maxabatullah, Ilaahay jacaylkiisa ugu weyn, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ixsaan sameeya, Ilaahay uu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah ee ixsaan sameeya. Meel ixsaan loo sameeyana waxaa ugu weyn goobaha Qur-aanka kariimka sida madrasadan Almuntafac lagu fidinayo. Waxaa kaloon ka helaynaa, walaalayaal, in Ilaahay deeqeenna noo barakaynayo. Ha isdhihin shilinka madrasadan aad ku bixinayso waa shilin maaragtay akoonkaagii ka nusqaamay ama jeebkaagii uu nusqaanu ay gaartay. Ha isdhihin, bal ziyaada gaaraysa, barakaa gaaraysa, khayraad ka heli, hantidaadaa Ilaahay ku barakayn, sida Ilaahay uu ballan qaaday subxaanahu watacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin wa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin."
Yidhi sadaqadii jaariyadaha sida masaajida iyo ceelasha la qodayo, dugsiyaasha iyo madaarista iyo meelahaas, meelihii waxa weye sadaqada jaariyada aan kaa go-ayno, meesh wuxuu ka mid yahay saddexdii Rasuulku yidhi saddex ma gooda camalkoodu, ma ay gooda camalkoodu ayuu ka mid yahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa dadkiina Ilaahay wax siiyey dugsigaas inaad madrasadaas inaad u gadaan, Qur-aankaas kariimka Ilaahay inaad u gadaan.
Oo qof walba muslim ahoo ka qayb qaadanaya waxaan ugu yeeraynaa inuu ka qayb qaato, inuu xoogga saaro. Waxaanu codsanaynaa si degdega in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantidaas Ilaahay daraaddii loola baxo, madrasadaas Ilaahay daraaddiis booskeeda loogu gado, ardayda loogu faraxgeliyo.
Macallimiinta loogu faraxgeliyo, dadka codka baahinaya loogu faraxgeliyo, Ilaahay ridihiisana aan ku helno subxaanahu wa tacaala. Hantideennu, sida sheekhu noo sheegay, maalkaagu waa middaa hormarsato.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Dr Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waryahayga halkaas inooga soo warrama, Mubaarak Maxamuud Ow Aadan, ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Cadaado ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi uu horkacayay Dhaktar Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Dhaktar Xabeeb. Soo dhoweynta wafdiga dhakhtarka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga oo si diiran loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada Cadaado ayaa mas-uuliyiintii ka qayb galay soo dhoweynta waxay sheegeen in Cadaado uu dhakhtarku yimid xilli baahi weyn loo qabay. Agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Cadaado, Cabdiraxmaan Macali Cabdulaahi Diiwaan, iyo isku-duwaha caafimaadka ee degmada Cadaado, Dhaktar Cabdikaafi Cabdulaahi Cabdi, ayaa sheegay in ay rajeynayaan in dad badan ay ka faa'iidaystaan imaatinka Dhaktar Xabeeb oo muddo badan laga sugayay gobollada dhexe.
Marka waxaan idin leenahay mar kale soo dhowaada, waa laydiin baahnaa deegaanadan Galmudug iyo gobollada dhexoo dhan iyo macaal Soomaali Etoobiya oo nala derisa iyo Puntland iyo meel walba. Haddii la maqlo Doctor Xabeeb baa yimid, ayagaaba dhammaantood meel la kala istaagi la wey doonaa. Xilli kululna waa lagu jiraa, doctora, dadkuna waa idin soo dhoweynayaan adiga iyo tiimkaaga iyo hay-addaada. Mar kale waxaan idin leenahay Cadaada cidi kaama xigto, Cadaada Carfoon ku soo dhowaada. Dee halhayskaasaan annaga caan ku nahay.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan soo dhoweyno Doctor Cabdiraxmaan oo loo garan og yahay ama loo yaqaano Doctor Xabeeb, oo runtii aan ognahay shaqada uu hayo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee mugga weyn leh ee saldhigga ay u tahay magaalada Muqdisho. Doctora, waxaan leenahay soo dhowow. Dhakhtarka hadda ka hor maruu Cadaado yimid aan u malaynayaa 2004-tii, 14-kii meelahaas aan u malaynaya inuu yimid. Runtii dadka markaa joogay siday noo sheegeen, dhakhtarka dad badan oo geedo ku xirnaa ayuu markaas geedaha ka furay. Waan rajaynaynaa maantana sidoo kale dhakhtarku inuu dad badan oo geedo ku xiran ama laga yaabo inay maaragtay xanuunka dhimirka ay la irdaran yihiin oona muddo caafimaad helin inuu wax badan ka qaban doono.
Agaasimaha caafimaadka dhimirka ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Dhaktar Maxamuud Maxamed Cabdi, ayaa sheegay in bulshada Cadaado iyo deegaanada kale ku xeeran uu rajeynayo inay ka faa'iidaysan doonaan adeegyada caafimaad ee uu bixinayo Dhaktar Xabeeb.
Doctor Xabeeb iyo tiimkiisa ay soo booqdaan Cadaado una imaadaan inay daaweeyaan cudurradaas kala duwan ee maskaxda ku dhaca. Waxaan leenahay kusoo dhowow Doctor Xabeeb Cadaado iyo Galmudug oo dhan. Doctor Xabeeb in badanoo ka soo shaqeeyey caafimaadka maskaxda, xarumo kala duwanna uu ka furay geeyaanka Soomaaliya. Galmudugna markii koowaad ma ahan, waa markii labaad oo imaanayo. 2015-kii waxa uu ka furay isbitaal Cabudwaaq, haddana shaqaynayo.
Dhaktar Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Dhaktar Xabeeb, ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in maanta uu soo gaaro magaalada Cadaado, islamarkaana xarun cusub ay ka furaan.
Ujeeddadaan u soconno wax kale ma aha, waa sidii daryeel caafimaad oo dhammaystiran oo reliable ah, xarun weyn in aan ka furro degmada Cadaado. Waxaan tegi doonnaa xarunta Albiri. Mental healthiga ma noqon karo dhakhtar qaliin, dhakhtar indho oo tabliiq ahaan intay u yimaadiin dhowr iyo toban cishe ay joogaan kadibna ay noqdaan. Mental healthiga taa wuu ka baaxad weyn yahay, sababtoo ah caafimaadka maskaxda wuxuu u baahan yahay linsi wakti dheer. War walaalayaalow, waa idiin soo dhowaanay haddaad reer Hargeysa tihiin iyo gobolka Liibaan. Muxuu ahaa, Addis Ababaa laga keenay. Waxaa laga marka center waxaan ugu dhignay si diyaarad aysan ugu baahan Cadaado. Cadaado waxay noqonaysaa caasimadii caafimaadka maskaxda gobollada waqooyi iyo gobollada dhexe.
Ethiopia. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhaktar Xabeeb ayaa la filayaa inuu ka howlgalo xaruntiisa cusub ee magaalada Cadaado, iyadoona bulsho badan oo ku nool magaalada Cadaado iyo deegaanada kale ee Galmudug baahi badan u qabay adeegyada caafimaad ee Dhaktar Xabeeb, xilliyada qaarna u aadi jiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ay markan fursad fiican u haystaan Dhaktar Xabeeb oo gurigooda ugu yimid. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Guud ahaan khiyaartana daawanaysa ee warka idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah ee Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho oo uu idinla socodsiinayay Maxamed Cabdi Iidle, intaas ayuu ku dhan yahay warkan kiisa xiga. Intaan ku kulmi doono daawadayaal, haddii eebba laga helo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.